Waa gartay, waa yahay. Waan ku soconaynaa, balaan eegno war iminka deg dega kale oo soo dhacay. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mark Huckabee, ayaa hadda waxa uu sheegay in habeenkii xalay ahaa uu ahaa habeen aad iyo aad u dhib badan oo qaxar badnaa. Wuxuu yidhi ugu yaraan shan jeer baan galay buu yidhi dhufay sida dhulka hoostiisa ah, goobaha gabaadka loo gala gantaalada. Waayahay, dhanka Maraykanka, Maxamed, waxaa moodaa in xubno badan oo ka tirsan aqalka Senatka ay ka hadlayaan arrintan, digniin ay bixinayaan, kuwa ay leeyihiin Netanyahu baa dagaalka nagu soo jiidaya Maraykan haddaynu nahay. Bal inooga war dhinacaas.
Senator dimuqraadi ah oo Jack Reed la yiraahdo ayaa u sheegay mid ka mid a warbaahinta Maraykanka in gobolka Bariga Dhexe ay kusoo food yeelatay suuragal ah colaad goboleed, taasoo isu bedeli karta dagaal weyn oo dhib ay noqon doonto sida lagu soo afjaro. Sidoo kale waxaa asna hadlay nin ka mid ah senatarada madaxa bannaan oo Bernie Sanders la yiraahdo. Waxa uu yidhi wadahadaladii dalka Maraykanka uu kula jiray Iiraan ayaa la filayay maalinta Axadda inuu dhaco, hase ahaatee Netanyahu ayaa weerar qaanuunka khilaafsan ku qaaday waddanka Iiraan. Netanyahu weeraradiisa qaanuunka khilaafsan, waa sida uu senatorkaasi hadalka u dhigayo, ayaa waxay yareysanaysaa dadaalka diblomaasiyadeed ee waddanka Maraykanka. Waxa uu yiri annagu haddaan Maraykan nahay uma dul qaadan karno in Maraykanka lagu riixo dagaal kale uu Netanyahu shuclada u wado. Waxaana muuqataa in aaraahda ka soo baxaysa Senatka ay u muuqato, sida khabiirada madaxa bannaan ay hadalka u dhigayeen, dagaalkan bilowday sida lagu joojiyey inay adag tahay. Su-aal ayaa la isweydiiyey, maxay u adag tahay dagaalkan sida loo joojiyaa layidhi. Waxaa la yidhi dagaalkii 67-dii markii la arkay in la buuranayo Israa'iil, Maraykanka ayaa joojiyey dagaalkaasi markuu dhowr maalmood socday. Dagaalkii 73-dii markii la arkay in Israa'iil la buuranayo, Maraykanka ayaa joojiyey. Hadda waxaa la yidhi dagaalkan Maraykanka ma joojin karo, sababtoo ah Iiraan ayaa waxay u aragtay inuu qayb ka yahay Maraykanka si uu kaabayaashiisa iyo ciidamadiisa gobolka Bariga Dhexe ku sugan uu u ilaashado. Ilaa iyo hadda ma uu rabo inuu dagaal ka qayb galo, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Gadaal waxay ka noqon doonta ma ogin, laakiin xanuunkii ay sheegtay Iiraan weli lama gaarin ayay khabiirada qaar leeyihiin. Waxa weeye waxaa qiimeyn joogta ay ku haysaa Iiraan hadafyada ay rabto inay beegsato. Tan kale, sida uu u dhigay safiirka Maraykanka inay dhulka hoostiisa ku hoydeen shacabka Israa'iil oo dhan, shalay waxay u ahayd iyo xalay maalin muruga leh oo hurda la'aan ah. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraanna wuu sheegay Iiraan hurdo ma ladi, Israa'iil hurdo ma ladi doontuu yiri marka ay xadgudub ku samayso dalkeena, waxa ayna la kulmi doontaa xanuun aada u ballaaran. Xanuunkiina weli lama gaarin. Waxa weeye adkaysiga ayaa weli waxaad moodaa in Israa'iil xaggeeda uu gabaabsi ku yahay. Hadallada meelaha qaarkood kasoo fakanaya xukuumadda Israa'iil lagama yaabo waxa ku dhacaya inay runta ka sheegto, laakiin madaxda deegaanada ee la duqeynayo ayaa idaacadaha maxalliga la hadlaya. Waxaa sidoo kale la hadlaya gurmadka degdega ah. Waxaana la sheegay taariikhda inta Israa'iil jirtay duqeyn sidaan oo kale ah weligeed lama kulmin. Duqeyntana marka Iiraan waxa ay damacsan tahay la fiiriyo sida khabiirada hadalku dhigayaan, waxa weeye faanoole weli fari kama qodna.
Waa gartay, waa yahay. Gabagabadii aan ku dhownaa, Maxamed, dhankan reer galbeedka haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Britain wuxuu leeyahay waxaan wadahadal la yeeshay, telefonka kula yeeshay mas-uuliyiin madax kala duwan oo ka tirsan gobolka. Macron isagana wuxuu leeyahay waxaan galnay ciidanka iyaga gobolka Bariga Dhexe ku sugan ayaa waxay ku jiraan heegankii ugu sarreeyay. Laakiin arrin dhanka analysiska aan aadno ama falanqaynta lafagurka, hadal weyn baa Israa'iil ka soo yeeray oo ay leedahay macquul ma ahan in la burburiyo xarumaha nuclearka Iiraan. Haddii aysan ahayn, maxay Israa'iil dagaalka u bilowday? Laakiin hadalkaas yaa sheegay? Bal hadda inoo faahfaahi.
Marka ugu horeysa daawadayaasha HBN waa inay ogaadaan Maraykanka markuu wada hadallada inta uunan Iiraan la bilaabin ka hor waxa uu qabtay 2 bilood oo wakti kama dambeysa. Labadaas bilood waxa ay dhammaatay maalintii Khamiista. Dagaalka shalay marka ay weerarka Israa'iil bilaabayso waxay ahayd Maalintii 61aad. Waxaana muuqata in hore khabiirada ay u sheegi jireen Israa'iil keligeed inayna ku filnayn inay Iiraan weerarto. Iiraan dhankeedana waxaa la xaqiijiyey oo wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay in cidda shidaalka siinaysa ee u suuro gelisay diyaaradaha Iiraan Israa'iil inay soo gaaraan waddanka Iiraan gudihiisa inay tahay Maraykanka. Waxaana muuqata siday khabiirada Iiraan Israa'iil ay hadalka u dhigayeen, keligeed dagaal ay ku qaado Iiraan inayna kaabayaasheeda nuclearka ku burburin karin. Waxaasoo dhan waa la ogaa, laakiin maadaama lagu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil nin madax adag, meelaha qaarna mucaaradkan ay ku sheegayaan inuu yahay nin waalan, waxaad moodaa in uu waddankiisa geliyey khatar aada u weyn. Dagaalkanna sida lagu joojiyey waa adag tahay, sida senatorka Maraykanka uu hadalka u dhigayo. Maraykanka laba khiyaar kaliya ayuu leeyahay: in uu geeska ka fiirsado asagoo askartiisa iyo xeryaha militariga oo bariga dhexe ku leeyahay ilaashanaya, isla markaasna uuna rabin in gacanka Hormuus inuu xirmo iyo in shidaalka caalamka uu carqalad galo oo dhaqaalo xumo weyn ay timaado, inuu khiyaarkaas qaato iyo inuu khiyaar kala qaato oo Iiraan oo handadaadiisa aanan yeelayn uu ogsoon yahay inuu dagaalka ku biiro oo goobaha la sheegay oo dhan la beegsado oo dagaalkana uu noqdo in uu gaaro baraka ma leh. Iiraanna sida muuqata oo khabiirada hadalka u dhigayaan, digniin ay dhowr goor ku jeedisay, dagaalkan muddo dheer ayay u diyaar garoobeysay. Dagaalkanna waxaa meelka dhac lagu sameeyey sharafteedii, madax banaanidii dhulkeedii. Madaxdii militariga qaranka Iiraan ayaa maalin cad habeen aroornimadii ayaa lagu duqeeyey iyo niman sayntiistayaal ah. Dhiigooda ma noqon doonaa layidhi mid bilaash ku baxa. Carada Iiraan haysa waxa ay soo afjartay wixii lagu sheegi jiray dulqaadkii istraatiijiyada. Waxaana muuqata in dagaalkan Israa'iil ay bilowday in ay ismoodeysa inay khalkhal gelin karto jiritaanka waddanka Iiraan, laakiin khabiiro badan ayaa hadda waxa u baqaya haddii dagaalkan hadda siduu u socdo oo lagu sheegay bilow oo ay Iiraan sheegayso xanuun kale ayaa soo socda, haddii uu muddo toddobaad ah intaan aragnay oo kale ay socoto iyo wax kasii culus, waxaa loo yaabaa in Israa'iil ay khatar weyn gasho, gaar ahaan garoomada ay diyaaradaheeda ka kacayaan haddii laga dhigo kuwa aan shaqaynayn. Gantaaladana sida hadalka loo dhigay saameyntooda lama yaraysan karo, waana culus yihiin, waana ka dheereeyaan inta la moodayey. Waxaa laleeyahay 10 daqiiqa in ka yar ayay kusoo gaarayaan hadafka oo difaacidooda xataa way adag tahay.
Hadalka uu sheegay Maxamed, dib inoogu celi la taliyaha amniga qaranka Israa'iil oo kaga hadlayo nuclearka Iiraan iyo inaysan awood u lahayn inay wada burburiyaan.
Madaxa Israa'iil u qaabilsan ama la taliyaha ammaanka qaranka Israa'iil Tzachi Hanegbi ayaa waxa uu sheegayaa in barnaamijyada tayagelinta nuclearka aanan gebi ahaanba Israa'iil burburin karayn, olole militarina ay ku burburin karayn, kadib markii weeraro ballaaran ay Israa'iil ku qaaday waddanka Iiraan. Hanegbi ayaa waxa uu sheegay janaalka 13aad in ololaha military uu abuuri karo oo keliya xaalado lagu gaaro muddada dheer heshiis horseed ka tahay xukuumadda Maraykanka, taasoo lagu soo afjari doono ama lagu baabi'in doono barnaamijka nuclearka Iiraan. Sida warbaahinta rasmiga ah uu sheegay Hagaaji, waxa uu leeyahay ma jirto qorshe la rabo in lagu khaarijiyo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei iyo ragga ku hareereysan. Waxaana muuqata in arrinta uu ninkaasi sheegaya ay tahay sida xaqiiqada jirta, laakiin sidii wadahadalka loogu noqon lahaa waa adag tahay, oo dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda si cad ayaa u sheegtay in wadahadalkii.
Lagu bedelay dagaal, dagaalkaasna ay hadda Iiraan ku jirto, firaaqana u haynin wax la xiriira wadahadal. Tan kale, waxaa muuqata dagaalkan sida hadda loo bilaabay in ayna cidi aqoon, sida uu Professor Measham hadalka u dhigayo, dagaalkan inta aan la bilaabin ayuu ka fiirsasho lahaa. Hadda dagaal sidiisaba markuu u bilowdo jiha uu aadi doono lama yaqaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Waxaa xusid mudan barnaamijyadeena inay joogto noqon doonaan. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddaba si aad ula socoto wararkan iyo xaaladahan iyo isbedeladan, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada kusoo biir, amaba aad hore igu xirnayn. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabadgelyo.